Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo faahfaahsan. Anigoo Firdawsi Saal ayaa caawa wararka halkan ka sheegaya. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay inuu fulinayo ballanqaadkiisii ku saabsanaa dhamaystirka dastuurka dalka iyo sidoo kale nidaamka doorashada qof iyo cod oo dalkeena ka hirgelaysa maalmaha soo socda iyo sidoo kale bilaha soo socda.
Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay. Ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha, laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabay. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fadhiistay, ra-iisul wasaaraha la fadhiistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fadhiisteen. Meeshaan ka bilownay, waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waay. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa.
Wafdi oo hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan si halkaasi looga ambaqaado doorashada qof iyo cod ah ee laga bilaabayo deegaanada Hirshabeelle. Waryaheena Yunus Duraan Cali ayaa faahfaahinta warbixintan inoo hayo.
Wafdi ay hogaaminayaan Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ah guddiga fulinta urur siyaasadeedka JSB, ayaa maanta soo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka safarkooda mas'uuliyiintan ayaa ah dardargelinta doorashada qof iyo codka ah ee la filaya in dhawaan lagu qabto degmada Jalalaqsi. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Doctor Xasan Cadaay, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere iyo boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Jalalaqsi ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha iyo bartamaha magaalada. Ujeedka wafdigan ayaa sidoo kale waxa uu daaran yahay daafurka xarunta urur siyaasadeedka JSB uu ku yeelanaya degmada Jalalaqsi, waxaana lagu wadaa in xaruntan maalinta beriyaa la xarig jaro. Mas'uuliyiintan ayaa sidoo kale dadka deegaanka ku dhiirigelinaya inay codkooda ku go'aamiyaan cidda ku matalaysa siyaasadda. Inta ay ku sugan yihiin xildhibaanadan degmada Jalalaqsi, sidoo kale waxa ay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool degmadani. Yunus Duraan, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo kormeer ku tegay xarumaha ciidanka qaranka ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa ciidamada waxa uu ku ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo.
Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo. Dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankaanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin.
Beekaamyadaas Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas amay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhaha nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan.
Dhismo casri ah ayaa laga dhagax dhigay waa wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan, halkaasi oo dadka adeegsada ay muddo dhibaato ku qabeen. Wariyeyna Yunis Duraan Cali ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Xarakadaasaa loogu sameeyey, haddana weli lagama hero waayo.
Janawari 28-keedii sanadkan ayuu ahaa muuqaalkan oo aan ka diyaariyey bilowga dhismaha waddadan Jamhuuriya oo lagu howlanaa furista waddada iyo hagaajinta jidka. Hase yeeshee maanta waxaan 6da bisha afaraad u joognaa saarista laamiga oo maalmo ka hor si rasmi ah loo bilaabay. Sida aad arkaysaan dhabarkayga iyo hortaydaba waxaa ka socota shaqo culus. Halkani waa waddada Jamhuuriyo oo ah mid baaxad weyn, islamarkaana si weyn loo dhisay. Wejigii koowaad ayay maraysaa. Shaqo culus ayaa halkan ka socota sida aad u jeeddaan. Dhowr bilood ayay socotaa dhismaha waddadan, iyada oo inta aan la saarin laamiga ka hor sidaan ay aheeday. Laami saarista ayaa maraysa meel wanaagsan, islamarkaana shaqo culus ayaa halkan ka socota. Waxaana maanta kormeer indha-indhayn ah ku sameeyey gudoomiyaha degmada Kaaraan Maxamuud Cabdulaahi Socdaal, Xildhibaan Xasan Muudey, taliyaha qaybta bari ee boolis military Gaashaanle Figle iyo taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Kaaraan. Kormeerkan kadib gudoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Maxamuud Cabdulaahi Socdaal iyo Xildhibaan Xasan Muudey ayaa ka warbixiyey halka ay dhismaha waddadan marayso, iyaga oo bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan nadaafadda laamiga.
Waddada Jamhuuriya maalinta Khamiista aheyd waxaa lagu bilaabay phase-kii koowaad ama layerkii koowaad ee laamiga oo ilaa iyo la gaarsiiyey masaajidka Turkiga. Maantana waxaa bilowday layerkii labaad oo asagana ilaa iyo maanta la gaarsiin rabo masaajidka Turkiga. Sidaa aragtaan, waddada Jamhuuriya shaqo fiican ayaa ka socoto. Waddada Jamhuuriya waxay ahayd riyo in muddo ah ee dadka ku cusleed in la rumeeyo. Waxaa mahaddaas iskale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho ee ka dhabeeyeen in horumarinta magaalada Muqdisho si guud, gaar ahaan degmada Kaaraan iyo waddada Jamhuuriya. Waana mahadsantihiin. Waddada shaqadeedii way socotaa. Waxaan sugaynaa in maanta ay dhammaato keliya. Marshabiyeedigii wuu socoyaayo, already 3 kilomitir ayuu maraa, 1 kilomitir aa dhiman iyo waxyar, ayadana dhammaystirkeedii hadda ku jiraan. Laamigiina waa bilaabay.
Xaqiiqatan waddadan waa waddo weyn oo aad u weyn, weliba waa waddo ugub ku ah magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waddooyinka saan u waaweyn xataa magaalada Muqdisho kuma yaallaan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab, anigoo ku hadlaya magaca dadka degan degmadan degan oo aan aniga ka mid ahay, inaan ka mahad celino. Ma laa yashkurina salaa yashkurillah. Marka waxaan rabaa, dawladdu waa mahadsan tahay, heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba waa ka mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan shacabka ku dhaqan degmadan, inay waddada mataqaanaa iska nadiifiyaan, sidii maanta ay u qurux badan tahana inay u quruxsanaato insha Allah. Horumar intaan kasii badanna waa rajaynaynaa insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Waddadan ayaa ahayday mid ay bulshadu dhibaato weyn ku qabtay. Burbur, bus iyo cariiri xooggan ayaa kolkii hore shacabka isticmaala waddadan la daaladhacayeen. Hase yeeshee hadda waxaa wejiyadooda ka muuqata farxad weyn. Waa kuwan qaarkood oo nala hadlay.
Dalka uu gudbay doorashe.
Udallaaqa deereejaan yaarey. Haddaan reer jamhuuriyana wuu mahad celaynaa inuu nin Soomaaliya oo daacad oo Soomaalida daacad u yahay aan saxiixay aniga, saasaan saxiixay aniga.
Laamigaan samayntiisa ka qayb galaan ayaan ugu baaqaya. Haddii la dhisana ilaashadaan, ay waardiyeystaan ayaan ugu baaqaya.
Deegaankuna waddada ha ilaashado, sida xarakadaasaa loogu sameeyey, haddana weli lagama herow haayo. Guddoomiye daacadaa Ilaahay gacanta noo gelsha, waanu mahad celaynaa.
Si cadaalad ahaa loogula dhisow hayaa, wanaag bay ku socotaa. Haddii ba yidhaaho meeshaan bus iyo buskaaliyaan joogi jirnay, waa ku dhibanaynay, indha laga baxayay u eg tahay.
waa ku dhibanayn,
Madaxda guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadka ka qayb galay intaba waxaan mahadcelin buuxda waxaan siinay.
Bilo kooban kadib, ka hor inta aysan si xoog leh u bilaaban roobabka, ayaa qorshuhu yahay in dhismaha waddadan lasoo gebagabeeyo.
Waxaan rajaynaynaa bishan Abriil iyo Mey inaysan nagu dhaafin roobab ka suka. Waxaan rabnaa in waddadii aan ka dhammaano.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay hogaamiye cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan faahfaahinteeda ku sheegayo waryaheena Yunis Duraan.
Meesha keliya hadda Muqdisho ku xigi karto oo doorasho ka dhici karto waa gobol Shabeellaha Hoose. Runta haddaan idin sheegno, Banaadir haddii laga baxo, gobolka Shabeellaha Hoose doorasho ka dhici kartaa. Waxaan ka hadlaa deegaanka, ka hadlaa reer Qoryoole ha soo doortaan deegaankooda, reer Marka ha doortaan deegaankooda, reer Baraaw ha doortaano, reer Afgoy ha doortaano.
Shirweyne wadatashi ah oo ku saabsan aayaha iyo horumarinta mustaqbalka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo soo dhoweynta maamulka cusub ee ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Hoose, nabadoonno, salaadiin, dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, agaasimayaal iyo la taliyaal. Ujeeddada shirweynahan ayaa ahayd in la helo aragti midaysan oo ku aadan horumarinta amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo dib u heshiisiinta si loo xoojiyo xasiloonida gobolka. Intii uu socday shirka, ka qaybgalayaasha waxa ay ka doodeen caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee ka bannaan gobolka. Sidoo kale shirweynahan waxaa diiradda lagu saaray soo dhoweynta maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ee ku-meelgaarka ah, iyadoo loo muujiyey taageero buuxda iyo xasilooni lagu qabo hoggaanka cusub. Ugu horreyn shirka waxaa furay la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, ahna xogayaha maaliyadda Golaha Nabadda iyo Midnimada, Maxamuud Buulle Maxamed.
Kulankan oo ujeeddadiisu tahay sida ku cad soo dhoweyn maamulka cusub, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee loo sameeyey maamulka Koonfur Galbeed, soo dhoweyntiisa iyo in bulshada gobolka ka soo jeedo ay cod mid ah ku jeediyaan baakh ay ku wajahayaan guud ahaan dadka Shabeellada Hoose, dadka Koonfur Galbeed, maamulka cusub ee loo soo idmaday hadeertaan inuu sii wado Koonfur Galbeed maamulkeeda iyo dowladda dhexe ee federaalka oo iyada maaragtay hadeertaan u joogta sidii sharci fulin ay uga hirgeli lahayd maamulkaas.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradkii ka soo qayb gala kulankan ayaa dhankooda ka jeediyey munaasabadan hadalla kooban.
Alxamdulilah, dowladda federaalku waa u mahad celinaynaa isbeddelka ay meesha ku samaysay. Maanta wixii gacanta Shabeellaha Hoose la soo geliyey, madaxweynaha hadda stateka gobolkan u dhashay, waxaan ka rabnaa gobolkii si sharaf leh oo wanaagsan in loo dhiso. Haddaynan dowlad dhisanin ma dagaalami karno. Sidaan leh hadday tahay, waa in maamuladeena degmooyinka si sharaf leh aan usoo dhisano. Waa inaan ku taageernaa ninka barasaabkaa hadda gobolka u dhashay iyo madaxweynihii, labadoodaba hadda gacanay noogu jiraan. Waa dadka gobolka, gobolladaas waaba la dhisayba.
Hadda weliba waxaa fursad haysanaa qofkana loo magacaabay, qofka hadda oo loo magacaabay gobolka waa nin deegaanka ka tirsan oo yaqaano oo weliba golahan ka tirsan waayo. Aan la dhisno.
Meesha keliya hadda Muqdisho ku xigi karto oo doorasho ka dhici karto waa gobol Shabeellaha Hoose. Runta haddaan idin sheegno, Banaadir haddii laga baxo, gobolka Shabeellaha Hoose doorasho ka dhici kartaa. Waxaan ka hadlaa deegaanka ka hadlaa. Reer Qoryoole ha soo doortaan deegaankooda, reer Marka ha doortaan deegaankooda, reer Baraaw ha doortaano, reer Afgoy ha doortaano. Qofka kusoo galaya intee ku imaanaa? Meel ou ku imaan kar, meel ou ka soo gali kara mala. Fursad yaa la siinan.
Ninka dariskaaga ee caawa haddii dab ka kaco gurigaaga, asagana ma seexanayo, ama biyuhu kula soo daldala ama dabkuu iska ilaalina. Hal shay aan uga bixi karnaa haddii aan nahay reer Shabeellada Hoose, waxaan uga bixi karnaa midnimo la leeyahay hebelaa hebel ee aan lalahayn oo la dhahayo isku dan ayaan nahay. Danteennana waxay ku jirtaa inaan midowno, qofkii wax naga jiraanna aan kasoo dhacsano.
Waxaan leenahay, ikhwaani fillah, kulunka aan kulumnay wada tashiga Shabeellada Hoose, dadka Shabeellada Hoose inay tashtaan. Nambarka koowaad waxaan leenahay soo dhaweyneynaa maamulka cusub. Waxaan leenahay maamul soo dhawow, maamulka cusub Koonfur Galbeed soo dhawow. Waa soo dhaweyneynaa, waa la shaqayneynaa, waa garab taagannahay maamulkaas. Waxaan leenahay maamul gacmo furan. Haddaan nahay odayaasha, aqoon-yahanada dhammaan Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose waa idin soo dhaweynaya gacmo furan.
Aayaha gobolka Shabeellaha Hoose ha laga tashto, mar walba ha loo fadhiisto. Qofkii qaldan yaa laga xanaaqi, ha loo yeero. Maxaa tabasho qabtaa? Maxaa sameynay? Tabashadaada maxay tahay? Sheeg hala dhaho. Haddii aan qaban karna aan qabano. Hataa annaga koley dhaqan aan leenahay, dadkeena hadday iska qabsadaan bari waxaan isku dhiibnaa kitaab. Si kastoo qofka aan ku maslaxayn karna inaan maslaxaynaan jecelnahay.
Ugu dambeyn shirka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha nabadda iyo midnimada gobolka Shabeellaha Hoose, Ustaad Maxamed Sheekh Xasan.
Walaalayaal, golaha nabadda iyo midnimada gobolka Shabeellada Hoose muddo ayaa maaragtay 2 sano iyo 4 bilood ah ayuu dhisan yahay. Aaduna maaragtay howlaha uu ku howlanaa waxaa waaye inuu dadkan mideeyo oo isu keeno si maaragtay xuquuqdii asaasiga ah dadkan ay lahaayeen inay maaragtay helaan. Ilaahay mahadiisu waaye. Waddanka federaal waaye sida la sheegay. Federaalkana micnihiisu waxaa waaye tuuladaada iyo tuula qofkaas tuuladiisa, beertaada iyo qofkan beertiisa oo deris ah isku jira ayaa wax wada wadaagaysaan, nidaamkeed wadaagaysaan, maamulkeed wadaagaysaan, waxbaad is dhisaysaan.
Yuunus Brown, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee degmada Afgooye ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Sakiri Qaasim Bagax ayaa warkaan inoo soo diray.
Halkan oo ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ku qabsoontay munaasabad isugu jirta xil wareejin iyo caleemasaar, isla markaasna xilka uu kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Sayid Axmed Cabdi CD. Munaasabadda oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidaas oo kale mas-uuliyiinta degmooyinkan gobolka Shabeellada Hoose, odayaal dhaqan, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad ayaa si wada jir ah waxay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax CD. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay madasha munaasabadan ayaa ugu horeyn hambalyo waxay u direen guddoonka cusub, sidaas oo kalena waxay Rabbi kaga baryeen xilka iyo mas-uuliyadda cusub ee markaasi uu la wareegay inuu Ilaahay u fududeeyey.
Guddoomiye, ka soo dhawow. Shalana waa kuu teegneen, maantana aleemasaarkaagaan u teegagnahay. Cabdifataax CD Heeja Abdi, ka soo dhawow gobolka Shabeellada Hoose qeybihiisa kala duwan. Gobolka adaa lagugu soo gaara oo walba, haddana ka soo dhawow.
Maanta waxaan halkan u taaganahay munaasabadda soo dhoweynta iyo caleemasaarka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Madana guddoomiye, shalay waxaan u taagnay soo dhoweyntaada, maantana waxaan u taaganaha caleemasaarkaaga iyo soo dhoweyntaada. Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, gobol Dhinac walba, heer gobol, heer degmo, heer deegaan, amnigiisii uu seef yahay, siyaasadiisu isku mid tahay, caqabada iyo carqalad aysan ka jirin. Guddoomiye, ku soo dhowow. Midda labaad, waxaan rabnaa, guddoomiye, gobolka Shabeellada Hoose indhaheeda ugu horreeya waa degmada Afgooye. Waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay shacabka gobolka, khaasatan degmada iyo deegaamadooda, doorashada cod iyo qof, maadaama aysan dadka 60% aysan diiwaangashaneen. Waxaan rabnaa in jaanisna la siiyo si dadkii loo diiwaangeliyo ay codayntii iyo waxqabadkii ay ugu qayb galaan.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose Suldaan Hiraabe iyo sidaasoo kale guddoomiye xigeenka amniga ee gobolkan Shabeellada Hoose oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda waxay sheegeen in guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose laga sugayo isbeddel iyo waxqabad muuqda in markaasi uu la yimaado.
Maanta waa farxad u gaar ah degmada Afgooye. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdifataax Siidi, ayaan dhexdaas waxaan u dhignay soo dhoweyn. Maantana waa caleemisaarkii iyo xil wareejintii isla socota. Degmada Afgooye intaasna ma helin. Gobolka Shabeellaha Hoose degmooyinkiisa way badan yihiin. Xil wareejinta sidii dhaqankeed waxaa lagu qaban jiray Marka mise Baraawo. Taasi maanta waxay noo tahay farxad gaar ah degmada Afgooye. Maanta waa farxad, waa reerreen. Guddoomiye, soo dhowow. Degmo lagaa jecel yahay, degmo soo dhoweynta ku sugan, waa degmo maamul, shacab, amni garbaha is haysta. Kolleyba guddoomiyihii hore shaqo fiican oo qabtay, meel fiican ay wax noo maraayeen maalmihii u dambeysay, mashaariic fiican oo dhanka amniga ah, dhanka horumarada ah, dhanka arrimaha bulshada ah, dhan walba ee degmada u dhaqaaqaysay, meel fiican ay noo maraayaan. Warbixintaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan iyadoo dukumenti ah kolleyba xafiiska aan kugu keeni doonaa. Waxaan rajeynayaa meeshii wax maraayeen inaad ka qaadid, meel fiican aad geysid.
Waxaan markaas mid qaasa salaamayaa oo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo caleemasaar mudan guddoomiyaheenna cusub, Guddoomiye Cabdifitaax Sayid Axmed Cabdi CD, oo maanta halkan isagoo ah ninka aan madaxiisa isugu nimid bacdallaahi xil wareejintiisa iyo caleemasaarkiisa oo aan ugu ducaynayno uguna tahniyadaynayno xilkaas. Waxaan soo dhowaynaynaa doorashada qof iyo cod ah oo dalka oo dhan laga hirgeliyo, qof walbaaba ay gacanteeda ku ciil baxdo.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiye xigeenka amniga gobolkan Shabeellada Hoose oo wakiil ka ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolkan Shabeellada Hoose Cabdifitaax Siidi.
Alxamdulilaahi, nasiibaan leeyahay horta xilkan ku wareejinayaa. Marka anoo ka wakiila guddoomiyaheenii hore Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, anoo ka wakiila oo ii wakiishay inaan wareejiyo xilkaas si waafaqsan xil wareejinta sharafta iyo cisiga leh ee walaaluhu ay ulaha isugu dhiibaan, isagoon cudur iyo cuqdad nooga maqnayn, ayaan waxaan xilkaas la wareegay si mug iyo miisaan leh Mudane Cabdifitaax Sayid Axmed Cabdi CD.
Guddoomiyaha cusub ee gobolkan Shabeellada Hoose Cabdifitaax Siidi oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa ballan qaaday hirgelinta hadafka dowladda oo ah doorasho qaf iyo cod ah iyo sidaas oo kale dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada ee looga saarayo deegaanada gabaadka ay ka dhiganayaan ee dhaca gobolkan Shabeellada Hoose. Sidaas oo kale guddoomiye CD waxa uu ballan qaaday in markaas uu si aad ah ula shaqaynayo beeralayda si wax soo saar muuqda ay ula imaadaan, maadaama gobolkan uu yahay gobol caan ku ah wax soo saarka.
Waxaana rabaa qof kasta oo halkan fadhiya iyo inta maqan ee maamulada gobolka ka tirsan, gaar ahaan degmooyinka, qof walba inuu u istaago sidii aan uga xoreyn lahayn khawaarijta goobaha ay kaga gobolkan. Waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada gobolka, kuwa degmada Afgooye iyo dhammaan beeralayda gobolka Shabeellada Hoose inay u jeestaan sidii ay gobolkan uga dhigi lahaayeen magacii uu lahaa iyo maamuuskiisa mid la soo laabta oo ay quudiyaan Soomaaliya oo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo inaan ka shaqaynayno hadafka dowladda Soomaaliya, Khaas ahaan waddada ay nagu hagayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah, qof walbaana uu codkiisa ku ciilbaxo.
Sakariya Qaasim Bagax, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Weli telefishinka qaranka ayaa daawanaysaan. Markaan wararka dibadda haddii aynu eegno, Iiraan ayaa waxay xaqiijisay dilka madaxii sirdoonka ee dowladda Iiraan, sida lagu baahiyey bayaan kasoo baxay dowladda Iiraan oo lagu daabacay telefishinka. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqeen bayaan ay daabacday warbaahinta Iiraan in la dilay madaxii sirdoonka dalka Iiraan, ninka lagu magacaabo Maajid Khademi. Iiraan waxa ay bayaanka ku sheegtay in saaka dilkaasi uu dhacay, iyadoo Israa'il iyo Mareykanka ku eedeysay inay bartilmaameedsadeen. Waxaa la xiray islamarkaana ciidamada difaaca Iiraan waxa ay sheegeen inay baaritaan ku sameyn doonaan. Sida laga soo xigtay warbaahinta, Khademi ayaa waxa uu bedelay Maxamed Kasemi, kaas oo sidoo kale lagu dilay weerar Israel ay ku qaaday 15-kii Juun sanadkii 2025-kii gudaha dalka Iiraan, intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ka socday, kaas oo u dhexeeyay Israel iyo Iiraan. Qodobkaas dibadda ayaa gabagabo oo ahaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin inaad xilli walba wararka nala socotaan. Warkan warkiisa intaan mar kale dib u kulmayno inagoo nabada, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.